Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si guul leh u fulisay olole diblomaasiyadeed oo qorshaysan oo ay ku fadhiisato kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyadoo adeegsatay wadahadallo toos ah, olole heer sare ah iyo xiriir diblomaasiyadeed oo joogto ah oo ay la yeelatay dalalka xubnaha ka ah ururka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo marti ku ahaa barnaamijka Miisaan Podcast oo Dawan Media ka baxa, ayaa sheegay in dalal badan oo Bariga Afrika ah ay ku qanciyeen in aysan markan tartamin si Soomaaliya ay markii ugu horreysay u fadhiisato kursiga. Wuxuu intaa ku daray in olole joogto ah oo lagu raadinayo codadka dalalka Afrika uu qayb ka ahaa kulamadoodii uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda.
54-ta wasiir arrimo dibadeed ee Afrika warqad aniga aan gacanteeda ku saxeexay oo kaga codsanayna codka inayna siiyaan ayaan u dirno oo aan gaarsiinay. Also intii u dambeysay hadda wasaaradda aan joogay, mar walba oo aan kulamo yeelano, ama ha noqoto multilateral ama ha noqoto bilateral, oo aan isku aragno wasiiradeena arrimaha dibadda, meel walba aan ku arko, special qaaradda Africa, waxaan mar walba ka campaign garayn jirnay inay Soomaaliya doonayso inay kursigan sanadkan ay ku fadhiisato. Ana alxamdulilah dadaalkaas faraha badan le kadib waa ku guuleysanay.
Ololahan ayaa diiradda saaray xaqa ay Soomaaliya u leedahay inay u tartanto kursiga, maadaama doorashada golahan ay dhacdo labadii sanaba hal mar, isla markaana dal kasta oo kursiga ku fadhiya ama raba uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanka. Wasiirku wuxuu xusay in Soomaaliya muddo dheer ay ka maqneed golahan, halka dalal kale ee gobolka ay marar badan ku soo laabtay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa hormuud u noqotay dadaalladaasi, iyadoo Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay uu si toos ah ula kulmay wasiirro badan oo Afrikaan ah si uu ugu qanciyo qorshaha Soomaaliya ee kursigan. Sida uu sheegay wasiirku, waxa uu codsiyo rasmi ah u gudbiyey in ka badan 50 wasiir arrimo dibadeed oo dalalka Afrika ah, isaga oo ka dalbaday in ay taageeraan musharaxnimada Soomaaliya. Intii uu socday ololaha, Soomaaliya waxa ay si joogto ah u adeegsatay fursad kasta oo diblomaasiyadeed, laga bilaabo ilaa shirar caalami ah ilaa kulamada gaarka ah, si ay u muujiso rabitaankeeda ah in ay kaalin muuqata ka qaadato arrimaha nabadda iyo amniga qaaradda. Dadaalladaasi waxaa sidoo kale ka mid ahaa wadahadallo ku saabsan isu tanaasul siyaasadeed iyo faham wadaag, kuwaas oo muhiim u ah tartanka golahan. Guusha Soomaaliya ee kursigan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa soo laabashadeeda masraxa diblomaasiyadda Afrika, isla markaana siinaysa fursad ay si toos ah uga qayb qaadato go'aan qaadashada ku saabsan nabadda, amniga iyo xasilloonida qaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kursigan u adeegsan doonto kor u qaadista iskaashiga Afrika iyo ka shaqaynta xalal waara oo ku saabsan caqabadaha amni ee gobolka.